Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaalka loo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan waxaa soo wariyey nin la idhaahdo Abu Cabdalla. Abu Cabdalla waqtiga sheekadiisu ay soo bilaabanayso 50 iyo dhowr sano ayuu jiray. Waqtiga uu sheekadiisa soo warinayana 70 iyo dhowr sano jiraa, yacni 20 sano sheeko socotay buu soo wariyey. Sheekadan haddaba waxay anfacaysaa dadka waalidiinta, khaasatanna ragga. Xilliga odaygan marka qisadiisa uu soo warinayay waa xilli qisadiisu ayna weli dhammaaninba uu dhex taagan yahay. Wuxuuna soo wariyey qisadiisa isagoo dadka ka dalbanaya talo, yacni codsanaya ra'yi bal in la siiyo si uu xal u gaadho, yacni xaaladba intay ku jahawareertay uu wuxuu yahay xal raadis. Abu Cabdalla waddamadaas Carabta mid ka mid ah ayuu u dhashay. Haddaba qisadiisa marka lasoo warinayay ee dadka shacabka loo weydiinayay ra'yiga waddankiisa si sax ah looma sheegin, waa la yaro qariyay maadaamuu yahay oday weyn, aabba ah, caruurihiisii, reerihiisii, waxaas dartood. Abu Cabdalla magaciisana Abu Cabdalla lagu soo koobay. Abu Cabdalla wuxuu yidhi: waxaan ahaa, buu yidhi, nin xaaslaha. Marka sheekadiisu soo bilaabanayso saddex caruura ii joogtay. Xaaskayga Umu Cabdalla waxay ahayd, buri, hooyo aad u wanaagsan. Hooyooyinka waxay ahayd ku fiican marka inay wax dhaqaaleeyaan, biilka inay kala aruuriyaan, wax kala reereebaan, wax tashiilaan, ilmaheeda iyo guriga hawshiisa iyo ninkeeda, yacni hooyo hooyo dhaaftay de, maasha Allah ah. Caruurtii way koreen. Marka caruurtii wuxuu yidhi waxoogaa markii anagu aan isguursanaynay, wuxuu yidhi, shaqadaydu shaqo aad u hooseysa, mushahar yaroo aad u hooseeya baan ku shaqayn jiray, guri kira ahaan iska deganina, caruurta noogu dhasheen. Waqti dambe say wax u aruurinaysay, shilin shilin ugu daranay, wax isula aruurinaynay baan in yaroo dhula iibsanay. Muddan wuxuu yidhi haddana wax aruurinaynay kadib baan guri yar dhisanay oo annagu aan leenahay. Gurigaas wuxuu yidhi inkastoo lacagta dee lagu dhisay anugu aan soo shaqeeyey, xaaskayga Umu Cabdallana qayb weyn bay ku lahayd sida wax loo uruurinayo, sida wax loo dhaqaalaynayo, sida biilka ay u tashiilayso, cunto banaanka laga soo iibsadiyo banaan in cunto laga soo cuniyo, in la dalxiisiyo meelaha, in la warwareegiyo, yacni waxaasoo dhan naga mamnuuc bahay. Waxay dhihi jirtay: may, waxaan rabnaa inaan kirada ka baxno. Kiradii baan ka baxnay. Wuxuu yidhi ciyaalkii way noo waaweynaadeen. Gabadhii waxaa u weyn wiil, waxaa ku xiga wiil, gabadhaa u yar. Wiilkii u weynaa reer buu yeeshay, meel buu degay. Gabadhiina iyadana way guursatay. Wiilkii markaa gabadha ka yaraa oo weli aan la guursanin oo dhalinyaro ah, carruurtii way shaqaysteen dhammaantood, jaamacaday ka baxeen, qof walba meel buu degay. Wiilkii dhexda ku jiray marka isagoon weli guursanin, sidaas shaqo markuu u bilaabay gaar buu nooga degay, wuxuu meel khaasuu degay. Wiilkii weynaana reer buu yeeshay, gabadhiina waa la guursaday. Gurigiyaa kusoo hadhay marka Abu Cabdalla iyo Umu Cabdalla. Waqtigaas wuxuu yidhi annaga dad waaweyn baa nahay, carruurtayadii markaas unbay dee wiilkii gabadhii ugu horreeyeyna ay guursadeen, kii kalena weli muu guursan, laakiin dee nin weyn oo shaqaysto guur diyaaro aweyana wuu naga guuray. Anigu waxaan ka shaqayn jiray buri marka qolyahan dowladda hoose la yidhaahda iyo dadka nadaafadda ka shaqeeyu ahaayo. Waxaan ka shaqayn jiray buri baabuuradan qashinka iyo wax aruuriyaan wadi jiray. Markaan marka subaxii shaqo tago, galabkii oo kale aan soo rawaxaa. Waa nin yaroo dhowr iyo 50 sano jira dee oo shaqaysanayo jagjaga, ma aha oday weyn xilliga qisadiisu ay soo bilaabanayso. Xaaskiisuna isagoonbay dhowr sano ka yarada, waa 50 jir meelahaas. Wuxuu yidhi anagay noloshu day noo qurux badan tahayba oo ciyaalkii intay waaweynaadeen qaarna guursadeen, midna uu naga guuray, oo xaaskaygu wuxuu yidhi ilaa markay yarayd ilaa hadda markay weyntahay ismaba bedeshaba, guriga shaqadiisa say u qabanayso. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar inaan guriga imaado dee iyadoo safiitada tirtiraysa, safiitada derbiyada. Wuxuu yidhi dadka xataa dadka guryaha gabdhaha ka shaqeeya waxaas qabsada ma aha, ma rabto hawsha gurigeeda iyada qof aan ahayn inuu qabto. Cuntada say u karinayso, dharkayga, wax walba, wax kasta say iigu hagaajinayso. Wuxuu yidhi hadda islaam weyn uma malaynaysid, miisaankeeduna aad buu u yaraa. Wuxuu yidhi caatay ahayd markaan guursanayay gabadha ahayd iyo markaas 50-ka sano ay jirtay carruurteeda guurguursadeen, wuxuu yidhi waa isku mid, wax miisaani kumaba darmadaba. Markaasay dadka waxa weeyaan shaqada jecel, markaasay guriga nadaafadda iyo caraftii udugga kasoo kakacaya waad yaabtaa. Wuxuu yidhi annagay xaaladuba noo qurux badantahay, meel dhagdhag a noo maraysa dee, arooskii dhallinyaranimadii carruurta intaanaan dhalin aan dib usoo xasuusanayno unba. Wuxuu yidhi marka Ilaahay meel kuu wato dee waa iska saas oo kale, marka meel laguu wado wax Ilaahay kuu qadaray markuu kugu dhici rabo cidna kaama badbaadin karto. Wuxuu yidhi waxaa jirtay gabadh la yidhaahda Asmaa oo meel shaax ku iibin jirtay. Shaaxaasaan ka caabi jirnay, shaax iyo rooti wax dhexda laga geliyay, adi wax cuntaho fudfudud bay iibin jirtay xilliyada barqadii iyo duhuradii iyo adi xilliyadaasoo kale wuxuu wax ka iibsan jirnay. Gabadha waxay ahayd buri marka gabadh qurux badan oo indho qurux badan bay lahayd. Gabadha marka mar walba waan ag marmari jiray, waan arki jiray, ma garanayo waayadii horeba indhaheed ma fiirin jirin. Wuxuu gabadha waan ka helay maalin maalmaha ka mid a.
Waa isbaranay. Asmaa, ii waran, miyaa lagu qabaa, maxaa tahay? Si fiican baan u waraystay. Waxay tiri mar horaa la ii guursaday oo nin baan 10 sano isqabnay, wax caruuraan isu dhali weynay, waan kala tagnay. Saas darteed meeshaan iska shaqaystaayo, shaaxan iyo waxaanan meesha ku iibiyaa, shaax iyo cuntooyin yaryaroo fudfudud bay meel wuxuu ku iibin jirtay, meel aan marmarno. Wuxuu yidhi saa'id aan u marmari jirnay dadkan baabuurada wadee nadaafadda ka shaqeeya. Wuxuu yidhi gabadhii unbaan is arki maalinkii hal mar baan wax ka iibsan jiray markii hore, 3 jeer, 4 jeer, 5 jeer inuu dukaankeeda yarkaa ku ag wareegeysanay, mar shaax ka gado, mar rooti ka gado, mar salaan, mar sii agmar, mar biyo ka iibso. Wuxuu yidhi gabadhii unbaan ka dhammaan waayey. Gabadhii ugu dambeyn waan jeclaaday, waan u sheegay inaan jeclaha. Waxaan ku idhi, Asma, hadda waan kaa helay, ka waran haddaan sheekaysano, haddaan ku guursado? Wuxuu yidhi gabadhu qurux badnida hadal waxay kaga dartayba, hadal qurux badnida, dabacsanida, furfurnaanta, jiljileeca. Wuxuu yidhi anigii dhan laba beri markaan la sheekaysanayba waaban jeclaaday, meelaan joogaan iskala garan waayey. Maalinkii oo dhan markaan maqnahay, marna Asmaa sii agmaraa, marna waan soo agmaraa, Asmaa unbaan ka fikiraa. Gurigayga markaan imaan rabo, markaan saas guriga iridka uga soo galayana, xaaskayga ma dhihi karo gabadh kale aan kula guursanaya, say u wanaagsan tahay iyo guriga say u hagaajinayso iyo say ii ixtiraamayso, siduu wax walba diyaar iigu yahay. Naftaydaan weydiinaya, waxaan isleeyahay hadda markaad xaaskaaga bal laba guursaba, hadda maxaa kaa maqan? Ciyaal waad isu dhasheen, ciyaal yaryaroo haddii kow dhalanaya mas-uuliyadooda maba qaadi kartid oo ma rabtid. Waatana xaaskaaga way kuu joogtaa, waa gabadh wanaagsan, baariyada fiican, wax walba kuu qabanaysa. Saas markaan usoo galo, wuxuu dee iridka igaga hor imanaysaa, wax allaale maxaan kuu qabtaa, maxaan ku siiya, soo fadhiiso, biyo maan kuu kululeeya, ma qabaysana, lugaha ma kuu tutuja. Wuxuu yiri yacni baari raaliyo weeyaan. Gurigayga markaan imaado khalaas, Asmiya awgeed waan iska ilaawa. Marka waxaan isiraada maxaa kaa maqan? Guur, xaas wanaagsan, caruur, wax kasta waad haysataaye, noloshaadan iyo jawigaaga quruxda badan ha iska qasin. Saas markaan guriga uga baxana waxaan is arkaa anuu Asma ag taagan, indhaha Asma markaan sidaas u fiiriyana, khalaas, xaaskaygii iyo wixii xali dhan la ii sameynay waan iska ilaawaa. Wuxuu aniga dhan jahawareer caadi ah igu dhacay. Markii ugu dambeysaan aniga maskaxdeydii qalbigayga isu dagaalayeen, waxaan go'aansaday inaan xaaskayga u sheegay inaan guursanay. Anigu waxaan ahay nin weyn, ciyaalkii way waaweynaadeen, cid biil iyo wax naga rabtaa ma jirto. Lacagtan dhan ay qaato, wuxuu waxna waan iska kaydsanaade, waxna aniga xaaskayga unbaa cunaa, caruurtii iyagaaba lacagna siinayaba. Gabadhi waa la guursaday, mas-uuliyaddeedii waa lala wareegay, wiilkii weynaa wuu guursaday, wuu shaqaystaa, kii yaraana guriguu kireystay, wuu degay, wuu shaqaystaa isaguna, waxba cid nooga baahani ma jirto. Waxaan go'aansaday inaan Asma guursado, soo kaxeeyo, gurigan aan dhinac ka soo dejiyo. Guriga carruurtii way ka kala tageen, aniga xaaskayga basaa degan, gurigu wuu nagu filan yahay, xaaskayga iyo Asma iyo dadka cid kasta wuu ku filan yahay inaan guriga saas gabadha dhinac uga soo dejiyo. Go'aankaasaan qaatay. Hayayaa u sheegi buu yiri marka Umu Cabdalla, seen ugu sheegaa Umu Cabdalla? Saas iridka guriga markaan uga soo galay, iyadoo faraxsan oo dhoola cadaynayso oo gurigu carfay oo ay cuntadu diyaar tahay oo wax kasta, soo dhawow, Ilaahay ma kusoo nabad celiyey, ma daalan tahay, saana wuxuu yidhi laigu riixayaa lugaha, seen ugu idhahdaa bal waa kani waan kula guursanayaa? Ugu dambayn wuxuu yidhi maalin baa waxaan go'aan ku gaadhay saas iridka markaan uga galo, mithla alqumbula, dee sida bamka oo kale inaan warka u qarxiyo, assalaamu calaykum Umu Cabdalla, inaan kula guursadaan rabaa, inaan ku salaamo. Wuxuu yidhi haa, hadda dheh. Albaabka saas markaan wuxuu yidhi iiga furtay baan dee saas iisoo fiirisay albaabka, markay saas iiga furaysayba iyadoo faraxsan oo dhoola cadaynaysa, wuxuu yidhi waa iska aamusa, warkii waan u sheegi kari waaye. Biyaan kuu kululay, dhar baan kuu soo bixiyay, soo qabaysay, waan cashaynayna, cuntadan miiska inoogu sii diyaarinaya. Subaxiisaan shaqada u aaday. Wuxuu yidhi galabkii baan imaan jiray, xilliga oo yacni maqribka waa xeer ka hor, xilligaasaa la cashaynaya. Marka casho qado isku jirta, yacni waqtigaasaa qadadoodii bay waqtigaas ku cashaynayaan. Wuxuu yidhi haddana intaan soo qabaysanan xamaamka ku jiray oo dhan soodigii go'aan gaadhay, warka u sheeg, u sheeg, u sheeg. Haye, wuxuu waan soo baxay. Saas miiska markaan usoo fadhiistay, cuntadii laba jeer uun aan qaatay, ma cuntaa igu soconaysa, war baan rabaa inaan sheegay. Ba waxaan ku yidhi Umu Cabdalla, bay waxay ila gashay bul horta sheeko, ma ogtahay hebel saan iyo saan, wiilkeeni hebel, wiilkii kale hebel, gabadheeni, ciyaalkii. Wuxuu yidhi ciyaalkeeda zaa'id bay u jeceshahay hooyadani, maanta dhan ciyaalkeeda iyo waxay dheheen iyo waxay sameeyeen iyo guryahooda iyo kii soo booqday iyo kii u yimid. Hadday iyadoo aaday markaan imaado ciyaalkii iyo wax la xidhiidha unba iiga sheekaynaysaa. Iyadoo ciyaalkii iyo wax ciyaalkii ku saabsan iiga sheekaynaysa, waxay aragtay inaanan u jawaabaynin oon hee haye badhahaynin oon ka wargurin oo si aniga dhan u maahsanahay. Waxay tiri maxaa kugu dhacay? Khayr insha Allah, ma cuntada kuma cajabinin miya, maxaa si ah? Mayaanan, cuntada way i cajabisay, anu waxaan rabaa inaan guursado. Ilaan hadalka meel baa loo soo marmaraa, ma jirto. Ma ogtahay Umu Cabdalla, ani go'aan baan soo gaadhay oo waxaan rabaa inaan guursado. Markaasay tiri haye. Marka hadda dee waxaan arkay anugu qof weyn baan ahay, adna qof weyn baad noqotay, gurigana carruurtii bay ka kala tegeen, adiga gabadh kale wuu idinku filan yahay. Waxaan rabaa dee inaan guursado, inaan guursadaan hadda inaan anigu guursadon xaas yar guursado baa munaasab igu ah.
Haa, inaad xaas yar guursataa munaasab kugu ah, waad weynaatay, Islaam weyn baad noqotay, kuma doonayo, gabdheero qurux badan baan arkay, waan soo jeclaaday, marka dee kuma baahniye, guriga ii dhaaf, gabadh baan ku aroosanaya, maad iska dhexdid, bay tiri. Marka maya, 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 xaasha, anu gurigaaga dhaaf kuma odhanayo, guriga ha dhaafin, maxaad guriga u dhaafi? Xaq baan u leeyahay inaan guursado gabadh kale, xaq baan u leeyahay dee inaan gurigayga gabadh kale soo dejisto, laakiin waa inaan adiga kula tashadon dee kuu sheego. Waxay tiri marka wuxuu way kacday, cuntadii ma garanay, ma hal mar bay afka gashatay mise laba jeer ma garanay, wuxuu way istaagtay. Waxay tiri iyo dhegeyso yaa Abu Cabdallah, haddaad adoo xaq u leedahay inaad guursatid ood gurigaaga gabadh keensatid, dee aniguna xaq waxaan u leeyahay inaan diido inaad gabadh ila guursatid. Ka waran haddaan diido? Soo xor ma ihi? Ilama guursanaysid gabadh kale, waad ifure ani markaad ifurtid kadib waxaad doonta guurso. Qof weyn baa tahay, carruurtaadaa waaweyn, isla yaab, xisho adugu. Waxay timaad xishooto, isla yaabtid adigu inaad guursato. Hadda adoo intaan la ego saan u weyn oo 50 iyo dhowr sano jira waa wax iska caadiya, ceeb maaha, qalad maaha, waxba maaha. Ani in lay furana waa ceeb iyo qalad. Waxay tiri adigu haddaad xor tahay inaad guursato, ana waxaan xor u ahay inaan diido in gabadh kale la ila guursado, bal ka waran? Dee wuxuu aday kuu taala, haddaad furin dalbato waan ku furay ani, laakiin ma daynayo guurka, go'aan baan soo gaadhay. Wuxuu dhahan waxaan is leeyahay is adkee, intaasoo bilood warkaan isku celinayay baaban sheegayba caawa, waaba nafisayba, inaan nafisay baan dareemaya. Wiilkeedii weynaabay wacday, waxay tiri ii imow Cabdalle, guriga iigu imow. Wuxuu hooy maxaa dhacay? Waxay tiri waxay dhacdaa ogaan doona, horta si degdega iigu imow. Wiilkii intuu soo socday boorsay soo qaadatay, waxa laala wixii guriga ka yaalay, alaabteedii, dee shoobinkeedii, dahabkeedii, dharkeedii bay ku aruursatay. Anigu wuxuu yidhi marka waan faraxsanahay, ha tagto, ilaahu may tagto, wiilkeeda weyn may la degto, Asmaan guursani, aniga Asmaa guriga ku wada noolaanayna. Anu markii hore waxaan rabay inaan Asma soo guursado oo iyadii Asma isla deganaadaan, laakiin hadday iiga tagtaa, alxamdulilah, khayrkayga khayr kale la iigu sii daray weeyaan. Ha iska tagto islaanta weyn, carruurteeda hala noolaato, aniga xaaskayga yarbaa waqti isla qaadanay, maxayba naga dhex qaban. Wiilkii baa yimid, gabadhii islaantii oo diyaar wiilkii yimid. Waxay tiri marka aabbaha wuxuu rabaa inuu guursado, guriga gabadh kale keensado, aniguna ma doonayo dee guri gabadh kale la keenayo inaan joogo, waxaan rabaa inaan isfurno, aan kala tagno, ikaxee, iwad gurigaaga igee. Wiilkii wuxuu isku dayay buri inuuna kala dhexdhexaadiyo. Wuxuu aaba maxaa dhacay? Aaba ma hooyaday noloshay kuugu soo samirtay ma ogid miyaa? Duruuftay kuugu soo samirtay ma gurigay hooyaday 100 jeer adi aan kaa maqalnay, hadda shilin shilin ku dar baa lagu dhisay, baad hadda doonaysa inaad hooyadii ka saarto ood gabadh kale ku soo guursato? Aaba maad xishootid? Wuxuu yidhi iyadii baa hadalkii soo dhex gasho, waxay tiri edab ma lihida, aabaha seed ula hadlaysaa? Anigu ixtiraam iyo akhlaaq iyo waalidka baari in loo noqdaan idin baray. Aniga aabihiin haddaan isdagaalno, yacni nama soo dhexgeli kartaanba, anagu ama aan isdagaalno ama aan isfurno ama aan heshiino, aabihiina ma canaanan kartaan ani dartay, anigana ima canaanan kartaan aabihiin dartii. Marka aabaha marnaba saas ha ula hadlin, ayuu yidhi wiilka. Marka hadda maxaan samaynaa? Fadhiiso, waan idin heshiisiinaya, aan idinkala dhexdhexaadiyo. Wuxuu yidhi aniga waxaan idhi anigu guur ma joojinay, hadday hooyadaa joogaysa iyada u taalaa, laakiin anigu go'aan baan soo gaadhay, guurka ma joojinayo. Maamadiina waxay tiri anigu gurigan inta gabadh kale la iigu keeno ilama soo degaysee, iwad Cabdalla gurigaaga igey, haddii kale carruurtayda kale guryahooda aan aado. Mayaan idhi buri hooyo. Wiilkii yidhi may, gurigaygaan ku geynaya. Wiilkii hooyadii way israaceen. Anigu wuxuu yidhi inay baxaan waaba sugi la ahaybaa, ilaahow maaba daaqada ka dhacdaan haddaad rabtaan baan leeyahay, si uu gurigu cidlo iigu noqdo. Way baxeen. Wuxuu yidhi saas markay xaaskayga u baxday waxoogaa waan ka shallaayay, waxaan is idhi hadda 30 sano xaaskaaga aad isla soo nooleydeen, weligeed iyo allaheed gurigeeda kamay bixin, oo weligeed iyo allaheed intay duday laguma soo celin, oo gartiina lama gelin, xaas wanaagsan baad nafsigeedii inkaarteeda armay kugu dhacda. Haddana waxaan is iri buuri ma wax uuna Ilaahay banaynin baad samaynaysaa? Wax sharciga ka baxsan baad samaynaysaa? Miyaad ku xadgudbaysaa? Maad dulmiday? Maad ku dambaabtay? Maya, waa caadi. Hadday furiin dalbatana diyaar, hadday furiinkii waxaan intay ka tanaasusho ay caadi u joogaysana waa caadi. Dee anigu gabadhaa yaro quruxda badan baan rabaa inaan guursado. Waayey baxday islaantii. Asma aan waco, aan la sheekaysto, ilaan awal hore guriga markuu yimaado Asma ma wici karin, sababtoo xaaskiisu ka cabsanayay. Wuxuu aniga Asma saan u sheekaysanayna dee dhalinyaro camal, anigii wuxuu 50 iyo dhowrka sano jiray, Asma cimrigaygiiba way ilowsiisayba, cunug yaroo muraahiq ah dee hadda soo qaangaadho 20 sano jira camal baaba la iga dhigayba. Saan jacayl u jilaynay, wuxuu aniga Asma u sheekaysanaynay baan caruurtaydii la shiray. Marka maalin caruurtii markaan la shiray, wuxuu wiilkii yaraa, wiilkii weli aan guursan, labada wiilkii yaraa si fiican buu iila hadlo. Wuxuu aabba xor baa waad guursan kartaa, waa caadi hadaad guursato, dee Ilaahay baa afar kuu baneeyey, waa caadi, waad guursan kartaa. Laakiin wiilkii weynaa iyo gabadhi way xanaaqeen. Wuxuu hooyadood bay la safteen, hooyadeen waad ku dangaadhay, saan inaad u gasho maaha, haddaad guursanaysa maad meel kale degtid, maxaad gurigeeda uga ereysaa? Waxaan idhi gurigeeda kama eryin. Dee waxay dhahdeen waa gurigeyga iiga baxo, iska caddee. Haddaad hooyada gurigeeda silic iyo rafaadka ku dhisatay, biilkeeda ka aruurin jirtay, ka baahnaan jirtay, adoo aad makhraati ka tahay aad gabadh kale ugu keenaysid, gurigeyga iiga bax wayba tahaybe.
Wuxuu yidhi marka wiilkii yaraa, wuxuu yidhi aabba inuu guursado xaq buu u leeyahay, waan caawinaynaa, lacag baan siinaynaa, arooska waan ka caawinaynaa, wax kasta, hooyadeena waan maslaxaynaa, furiinka iyo waxaan waan ka baajinaynaa, hooyana waan maslaxaynaa, gaarkeedaan u maslaxaynaa, aabbana dee reerkiisa cusub waan soo dhaweynaynaa, lacag hadduu u baahan yahay waan siinaa. Wuxuu yidhi wiilkii yaraa dhexdhexaad buu noqday, hooyadii aabihii midna lama safna. Wiilkii gabadhii waaweynaana waxay la safteen hooyadooda. Wuxuu yidhi way xanaaqsan yihiin. Waxaan ku yidhi marka waxaad samaysaan hooyadiin muwaafaqo iiga soo qaada in yacni aan guursan karo gabadha kale. Wuxuu wadanka markaas ay joogaan Abu Cabdalle iyo ninku markuu doonayo inuu xaas labaad guursado waa in xaaskiisa koobaad ogolaanshiya ay siisaa oy u ogolaataa gabadh labaad inuu guursado. Haddii kale lama ogola, qaanuuniyan waa dembi. Ilaa ay xaaska weyn ogolaato mid yar lama guursan karo. Hooyadiin waxaan idhi ogolaanshiya iiga soo qaada, intaad la hadashaan ood soo sasabtaan ha ii ogolaato inaan guursado gabadh kale, ilaan anuu ma joojinaya gabadh kale, go'aan baan soo gaadhay. Saacadan hooyadiin iyo aabihiin idinku inta laalaga horeerla inay isfuraan, idinka laftirkiina ceeb bay idinku tahay. Hooyadiin soo maslaxa, hay soo ogolaato. Carruurtii hooyadood bay u tageen, way maslaxeen, ma garanayo waxay ku soo akhriyeen, ogolaanshayaa la iiga keenay, maamadii muwaafaqa way ogolaatay. Saas markay iigu ogolaatay dee kabaha gacanta ku qaado, wiif Asma u tag, ugu soo bishaaree. Asma gurigii xataa islaantaydii way ka tagtay, aniga adaa ku raaxaysanayna. Asmaa guursaday, reerkoodii baan ka doontay, waa la iisoo galbiyey. Asma markii la iisoo galbiyey dee wuxuu yidhi Asma way qurux badan tahay iyada iyo wuxuu yidhi markaa xaaskayga weyn iyadaa zaa'id igala qurux badan. Dee xaaska weyn bas ma qurux badan markay yarayd, ma maamo oo caruurteedii ay guurguursadeen baa gabadh yara la qurux ahaan karta? Ilaan iyaduba way qurux badnaan jirtay, way weynaatay, way isbedeshay, soo maaha? Waxaan isbarbardhig ku samaynayaa buu yidhi marka caqligii meeluu iga aaday maba garanayo, Asmaa oo 30 sano jirta markaas iyo xaaskiisa weyn oo 50 jira oon leeyahay buu iyadaa ka qurux badan, iyadaa ka yar, iyadaa ka timo dheer. Haa, Asmoo kale, Asmoo kale lama arkin. Asmadii wuxuu yidhi cirka intay saas dhulka iiga qaaday bayna cirkana i gaadhsiinin. Guriga hagaaji, madaxa la ii masaajeeyo, kareem jidhka ha la ii mariyo, wejiga aniga dhan wiil yar baaba la iga dhigay, wiil yar. Dee shahrul casal baa la geli jiray, shahrayn oo casala baan galnay buu dhahay, 2 bilood oo farxad ah. Saas iridka markaan uga soo gelayo farxad, cuntada markaan cunayo in la ii ciyaaro, dee saas la iigu kor warwareego, cuntada afka la ii gelgeliyo, aniga dhan wuxuu yiri dee ciyaalkaygii iyo inkastoo ciyaalku markaa dad waaweyn ahaayeen waxba ka raban, islaantii weyneediyo wixii iyo reerkii oo dhan wuxuu waan iska ilaaway. Waxaan leeyahay Allah, hadda un baan guursaday, 30 sano waxaan soo dhaqay reerba ma ahaynba, guurba ma ahaynba, waxaas hadda un baaba guursadayba. Alla nicmadan oo dhan miyay ii dhinayd? Allah, Asmaa maxaan kuu sameeyaa? Kolba hadiyadu keen, kolba in yaroo lacaga haddaan meel ku ogaa dahab ugu soo iibi. Wuxuu yiri dee 2 bilood oo shahrul casal markaan ku jirna, bil baa la geli jiray, 2 bilood ee labadii bilood saas u dhammaatay, bishii saddexaad ay bilaaban rabto, waa kana sadma maa bacdahaa sadma, sadmadii cumriga baa igu dhici doonta. Wuxuu yidhi maalin baa shaqadii ka imid, Asma waxay tiri waan xanuunsanahay oo ma garanay maalmahanba wax iga qaldanaan, si baan u yara xanuunsanahay, waxaan rabaa berri inaad isbitaal geysid, waan isa soo baadhay, inaan uur lehay baan u malaynaya, waxba iga qaldan. Wuxuu yidhi anigii waa naxay, wadnaha gig, ismaba odhanoo meesha maba soo dhiganba Asmaa uur yeelanayso ilmo kuu dhali doonto. Sababta wuxuu yidhi anu qof weyn baan ahay, hadda ilmo ma rabo, carruurtaydii way waaweynaadeen, way koreen, waan soo koriyey, mas'uuliyadoodii alxamdulilah way iga wareegtay, qof walba mas'uul buu iska noqday. Hadda saacan iyo ilmo yaryar oo dhalanaya inaan mas'uul ka noqdo maba dooni. Wuxuu yidhi anu ismaba lahayn ba Asmaa ilmo dhalaysa. Gabadhan waxay tiri nin baan isqabnay 10 sano iyo wax la jira, ilmana maana dhalin, ninkii ilmo la'aan baan ku kala tagnay. Waxaan iska dhaadhiciyeen buran meel ku qortay gabadhan inayna dhalaynin bayna hooyo noqonaynin. Wuxuu yidhi aniga waa naxay gabadhi markaa ti uur inaan lehay baan u marinaya. Maya maya, hormoonadaada laga yaabaa inay wax ka qaldan yihiin, waxbaa lagaa kaa yara qalkhalsano. Maya, waxay tiri isbitaal baan rabaa inaan aado. Subaxii dambe wuxuu yidhi anoo naxsan oo yaabanba waagii baryey, gabadhii waan kaxeeyey, isbitaal baan geeyey, waa la baadhay, jawaabtii baa soo baxday mithla saaciqa. Waxaa la yidhi uur bay leedahay gabadhan, hooyaad noqon rabtaa. Asmaa dee dhowr iyo toban sane reer lahayd in hooyo noqoninayna ilmo dhalin. Markii lagu yidhi uur baad leedahay, sujuud bayba la dhacdayba. Alxamdulilah, ashukru lilah, allama hooyaa noqon rabaa, alla ilaahayow farxaddan oo dhan miyay ii dhinayd? Wuxuu yidhi hadda way dhiman gaadhayba farxad darteed. Sidaa waxaad u malaysaa in jannadii loogu bashaareeyey. Anigana wuxuu yidhi waagii baa igu baryey, maanaa saacadan ilmo korin kara, maanaa xilligan ilmo hayn kara, maxaa same? Asmaa way dareentay buuri marka in yarna inaanan faraxsanin. Waxay tiri maxaa kugu dhacay, maba faraxsanide, ilmaha inoo soo kordhay kuma faraxsanid, farxadda ilama qaybsanaysid. Wuxuu yidhi waan farxay marka anoo dee iyada iska dhaadhicinaya farxad aan niyadda jirin, maya waan faraxsanahay, waan faraxsanahay, laakiin waqti inaan si fiican u wada qaadanaa la rabay, sanad 2 sano meelaha kadib inaad uur yeelataa la rabay, inaad hadda dhaqsahan uur u yeelato maana rabin. Waxay tiri alxamdulilah, waan aamini lahayba uur inaan yeesho, waaban aamini la ahayba. Adna sanad iyo 2 sano baad ka sheekaynaysaa, aniguna Waxay tiri hadda waan aamini lahay, alla mahada ma uur baan lehay, ma hooyaan noqon rabaa, waan aamini lahay intaan ilmo dhalayo, waan aamini lahay inaan hooyo noqonayo, ilmo aan dhalay aan arkayo. Ha faraxsanaato gabadhii. Wuxuu yidhi saas dee maalinkii loo yidhi gabadhii uur baad leedahay, meeshay seexatay soo ma odhanaysaba halkaas umaan jiifaya 9-ka biloodba ku dhalaya, ani uur baan lehay, guriga waxba kama qaban karo, uur baan lehay, cunto ma karin karo, ilmahay wuu iga soo dhacaya. Waa gabadh dhowr iyo toban sano reer lahayd oon ilmo dhalin, waxayba aaminsan tahayba qof uur leh hadday shaqo qabato inuu ilmuhu kasoo dhacayo. Cunto ma karin karo, dhar ma dhaqi karo, waxba ma qaban karo, cunto iisoo kari, cunto ii keen, waan xanuunsanahay, saan ii yeel, saan ii yeel say u lahayd. Wuxuu yidhi cabaar bay joogto, 5 bilood meelahaasi gaadhay, xanuunkii walacii wixii waa ka baxday soo maaha. Haddana waxay bilowday shaqo ma qaban karo, uur baan lahay, ilmaha iga soo dhacaya, shaqo ma qaban karo, guriga hawshiisa hala ii qabto, shaqo ma qaban kare, waxaan ii samee. Anigiibaa wuxuu yidhi markaan ka imaado shaqadii bay waxay leedahay waxaan ii soo qaad, Aba Cabdalla waxaan ii samee, Aba Cabdalla maad i caawisid, Aba Cabdalla maxaa qofku markuu uur leeyahay soo lama caawiyo, soo waxaan looma qabto, naahee dhee ani islaantaydii uurna way yeelan jirtay, carruurna way soo dhali jirtay, gurigeedana shaqo way ka qabsan jirtay, maxaa kaa qaldan marka uur la leeyahay? Haddii ilmuhu ma ukunbaa micnaha ma gacmahaad ku wadaa? Waxay tiri gacmahan ku wadaa, khalaas saas haddaan foorarsada ilmahaygu saan u noqonaya, waxaan haddaan qaado. Gabadhii waxau yiri dee ilaan ilmay ku suux weeyaan, ilmo ku suux, ilmahayna dhowr iyo toban sanayna hooyo noqonin, waxay aamini lahaday marka inay hooyo noqon rabto, wax inay qabato ma rabto. Anagoo wuxuu yidhi isla cakiran oo isla kadeedan dee oo noloshiiba aan nacay, maanta dhan banaanka ku maqno, guriga markaan imaado inaan cunto karsado iyo inaan hotel cunto kasoo qaado man cid cunto ii karinaysaa ma jirto. Wuxuu yidhi sariirta go'a ii saaran ani inaan iska bedelo mahana cid iga bedelaysaa ma jirto. Gabadhii waxayba leedahay saas haddaan barkin u qaado ani ilmaha iga soo dhacaya, uur baan leeyahay, biyo ii keen, waxaan ii soo qabo, shaygaa ii soo dhiib, kaale halkan i fadhiisi, kaale isbitaalka igeey, kaaleyo isoo celi, soo uur ma lihi, maad i caawisid. Wuxuu yidhi anoo gabadhii uurkeediiba isla karaxsaday, isla karaxsaday oo la alla ilaahu Asma horta mar may dhasho, dhiiggii bay igu karisay. Bay gabadhii dhashay. Wuxuu yidhi isbitaal baan geeyey, way foolatay, waxay dhashay wiil, isbitaalkii baan kasoo bixiyey. Farxadda wuxuu yidhi hadda way kala badbadanaysaa, farxad way aamini laadahay ilmo yar iyadoo dhashay inay gacmaha loo saaray. Gurigii baan kusoo noqonay, wiilkeera waa loo magac bixiyey, Saciid bay u bixisay buuri wiilka. Waxay tiri wiilkaygu waa Saciid, hadda farxad darteed baan Saciid ugu bixiyeyba, yacni wuu isaaciday, farxad buu isiiyey, Saciid baan wiilkayga u bixinaya. Haye, markii hore sheekadu maxayd? Waxa ma qaban karo, waxa ma soo qaadi karo, kaale i caawi, kaale waxaan iisoo qabo, uur baan leeyahay. Haddana ilmihii yaraa baan hayaa, ilmihii yaraa baan hayaa, cunto iisoo gad, ilmihii yaraa baan hayaa, waxaan iisoo qaad, ilmihii yaraa baan hayaa, kaale gaari igu qaad, ilmihii yaraa baan hayaa, kaale isbitaalka igee. Ilmihii yaraa wuxuu yidhi khalaas gurigii wuxuu noqday marka guri dee wax laga guuray camal u eg laga guuray gurigii, carfa carafta iyo kamkamka iyo udgoonka iyo cuntada iyo khatarta soo dhaweynta miiska diyaarsan. Wuxuu yidhi gabadha intay dhar qurqurux badan xidhan tahay saas miiska agtiisa ugu ciyaarayso, aniga dhan i ciyaarsiinayso cuntada markaan cunay wixii ma jiraan, ilmo yar baan dhalay. Waxay tiri khalaas haddaan idhahdo yidhi dadka dhan ilmo way dhalaane, caadi iska dhigo, xaafadaada wax ka qabso, cunto karso, cunto noo kariyo, ilmahaaga wax u qabso, adigu wax qabso, maanta dhan ilmahan hayaa, aqli maha ileeni. Waxay leedahay anigu hadda basaa hooyanimo iigu horeysa, adigu ciyaal kalaad dhashay, ciyaalkaaga kalaad rabtaa, aniga ima rabtid, inaad tagtaad rabtaa, islaantaadii hore inaad soo ceshataad rabtaa, haa waxaad rabtid samee. Wuxuu yidhi xaaskaygii hore ma furin, weli way igu xidhan tahay, waa xaaskaygii ee xaaska weyn ahayd. Caruurtii wiilkii iyo gabadhii, waa wiilka weyn iyo gabadha, way isalaamaan oo marmarka qaar way isoo wacaan si fiican. Wuxuu yidhi isuguma furfurnin, ilaa hadda hooyadood bay lama sarsan yihiin. Wiilka yar wuxuu yidhi wuu ii yimaadaa, wuu isoo salaamaa, waan is aragnaa, waan sheekaysanaa, hooyadiina wuu u tagaa, wuu u sheekay, wuu la faraxsan yahay, anigana wuxuu yidhi wuu ila faraxsan yahay. Dee carruurteydii wuxuu yidhi dhibkay haysto uma sheegi kara anugu, ma carruurteydii baan dhihi karaa hadda islaantaan soo guursaday baa idhibayso, waxba iima qabanayso, waan rafaadsanahay? Ma wuxuu yidhi waxaa ma dhihi karo, ileen waxay leeyihiin dee way kugu sugtay bay odhanayaan soo maa. Wuxuu yidhi ma dhihi karo. Carruurtii baa waxaan isku dayay dhowr jeer inay hooyada intay ii sasabaan ay ii soo celiyaan oo gurigeedii ay maamadu kusoo noqoto, islaanta yarna ay ilmaheeda un haysato, dee ilmaheedaba kama badne, maamaduna gurigaas ay dhinacaa kasoo degto, hooyadii baa lala hadla, buuq iyo madax xanuun uma baahni bay tiri. Anigu guriga keligay baa deganaan jiray, keligay baa ku noolaa, gurigaygii oo gabadh kale ay degan tahay oo layla qabo, madax xanuun iyo muran iyo buuq diyaar uma bay tiri anigu. Wiilkeeda gurigiisa qol laga siiyey, saasaa fadhigeeda loogu adeegayaa, mucasasa mukarama, lugaha loo dhaqaayo, madaxa laga dhunkadaa marka lasii baxayo, marka lasoo geliyo, sharaf iyo karaama maley. Waxay tiri maxaa gabadh layla qaba qayladeedii buuqeeda guri ay degantahay maxaa i geynaya? Maya, allahayo kaale uma socdo. Wuxuu yidhi dee aniga godkaygiiba biyo iigu soo galeen, waxaan islahaa buu yidhi marka iska samar Asmaa, wiilkeeda yar bal ha u weynaado.
Iska samir, bal wiilkeedu ha weynaado. Ilmihii yaraa baan hayaa, ilmihii baa saan yidhi, ilmihii baa xanuunsaday, alla wuu hindhisay, alla wuu ooyay, alla wuu qufacay, alla wuu qoslay, alla wuu toosay. Qof aan dhowr iyo toban sano ilmo dhalin dee khalaas. Wuxuu yidhi waxaan isleeyahay bal ha weynaado. Wiilkii yaraa wuxuu wuu soo weynaaday. Ilmihii yaraa dee sanad meelaha markuu soo gaadhayba waxay dhihi buuri lacag keen, meelaha dharka qaaligaa lagu gado, ilmaha alaabuhu waxyaalaha ay alaabta carruurta toyska ay ku ciyaarto, meelaha wada qaaligahay maanta dhan wuxuu wax uga soo iibin. Ilmahayga maarkeed waxaan ahayn uma xirayo, maarkaadkaasaan uga soo iibini, stoorkaasaan wax uga soo iibini, ilmahayga saanaan dhihi. Ilmihii yaraa maanta dhan waa la kaxayni, mar suuqaa la geyni. Wuxuu yidhi khalaas gabadhii ilmihii yaraa bay caadi ugu waalatay. Anigii daaqadaan ka baxay, anigii dhannaa. Wuxuu yidhi saas inta la ilaalaabay bay qashinka la igu daray, waaba laigu iloobayba, khalaas waa la ii iloobayba anigii dhan. Cunug yara wuu soo weynaaday, wuu soo weynaaday. Wuxuu yidhi 4 sano soo gaadhay. Ilmihii yaraa say islaantii u mayicinaysay ee u koolkoolinaysay, alla wuu qoslay, alla wuu hadlay, alla wuu socday, koob buu jabiyey, sidan uu yidhi. Wax wuxuu yidhi bilaa tarbiya ah oo hooyadii hadday la hadasho wuxuu yidhi wuxuu gacanta ku haya ku dhufanaya, oo aanu haddaan la hadlo wuxuu yidhi hadduu rabo candhuuf indhaha igaga tufay, oon tarbiya dhan lahayn buu noqday. Markaan ku xanaaqeen ku qaylinana ilmaha yaran akhlaaqda lahayn muxuu yahay, waxay leedahay ha iga dilin wiilkayga, ha igaga qaylinin, ada carruur kalaad dhashay, ani ilmahan keliyaan haystaa, ilmaha wuu yar yahay, ilmaha wuu yar yahay, ilma yaroo inta la ego ee edeb la baraya xaggeed ku aragtay? Ilmaha markuu yar yahay baa la edbiyaa. Marka yaa edbin kara markuu weynaado? Markuu yar yahay haddaan la edbin, ilmahayga wuu yar yahay, ilmahayga iiga leexo. Wuxuu cunuga iskuul buu gaadhay. Maalin wuxuu dhihi madaxa ay xanuunaya, ahaa cunugayga madaxa xanuunaya, maanta iskuul ma aadi karo. Mar wuxuu yidhi dadka isa soo dagaalayaan, macallin hadduu canaanto wiig buu xanaaqsanaan, iskuulka ma aadayo. Macallin hadduu canaanto way la dagaali. Ilma yar hadday isa soo dagaalaan, ilmaha iyo hooyadii iyo reerkoodii oo dhan waa lala dagaali. Banaanka markuu u baxo carruurta dariskii, ilma yar hadday isqabsadaan, ilmaha yar iyo waalidkii iyo dariska dhan wuxuu yidhi way isdagaalayaan. Ilmihii yaraa 6 sano markuu saa usoo gaadhay buu wiilkii Saciid ahaa, dariskii dhannaa iyo cunugayga yar islaantayday noqdeen wiiq waaq. Maalin kasta wuxuu yidhi xaaskaygii islaamaha isdagaalaya. Gurigan wuxuu yidhi waa gurigii xaaskayga weyn ay deganaan jirtay, carruurtayda waaweyn ay joogi jireen, anagoo carruurta haysanaan soo degnay. Laakiin wuxuu yidhi dariska iyo dadka dhan xaaskayga way garanayaan. Qof kasta wuxuu yidhi markuu arko wuxuu ilaahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Islaantii ahlu jannada ahayd ee Umu Cabdalle intuu gurigeedii ka eriyey buu islaan gebigeeduba masiibo ahoo cirka laga soo tuuray buu gurigii keensaday. Ree hebel bay la dagaashay, ree hebel waa col, ree hebel bay isla dagaaleen. Ilmaha yar banaanka markuu u baxo, caruuraha banaanka joogiya dadka dariskoo dhan wuxuu rabaa amarkiisa inay qaataan. Ilaan ilmaha yar gurigan dhan buu amiir ka yahay, amarkiisa laga qaataa. Hooyadiina isagaa u taliya, aabihiina isagaa u taliya. Hooyadii saasay ugu daba saliyaysaa: Saciid baa sidan yiray, Saciid baa halkan maray, Saciid waxaanuu rabaa, Saciid cuntadan ma rabo, gaarigan ma rabo, baaskiil baan usoo iibini, dhar noocaasaan u xidi, dharka noocaasaan geyni, iskuulkana lagu xanaaq, waa laga soo bixini, kan kalaa la geyn. Wuxuu yidhi islaan iyo ilmo yaroo isla waalan dee, markaasay dariska dhanna isqabsanayaan. Wuxuu yidhi anigii khalaas, Asma ilmaha saan ka daa, cunugan tarbiya u yeel, cunugan markuu weynaada ma karaysid. Haddaan cunugaas soo hadal qaado waxay leedahay carruur kalaad dhashay, carruurtaadii kalaad rabtaa, cunugayga ma rabtid, cunugayga ma rabtid. Ilmi yaraa marka muxuu aaminay ka dhaadhicisay hooyadii say cunugayga ma rabtid, cunugayga ma rabtid u maqashiinaysay aabihii inuu necab yahay uuna rabin, uu aabihii carruur kala dhalay, uu carruurtaa waaweyn ka jecel yahay oo isaga uuna doonayn. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi anigii cadaawad baaba naga dhex abuurantayba, wiilkii yaraa wuuba inacayba, imaba arki karo. Dariskii oo dhan iyo Asmaana waxay noqdeen col cunugaa yarkaa dartii. Cunugaygu waxay leedahay galabkii markuu soo yara weynaaday wuu yidhi 8 sano 10 sano uu soo gaadhay, banaanku igu ciyaaray, iyaduna daaqada gurigay soo istaagay. Ilma hadduu la hadlo, mid hadday isdagaalaan, qof hadduu soo agmaro, wuxuu halkaasi kasoo qaylin, waa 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 maanta dhan daaqaday taaganta. Wuxuu yidhi dadkaas dariskii carruurta banaanka jooga daaqadaas guriga iska dagaalayaan. Anigii wuxuu yidhi markaan imaado gurigii kuma nasan karo. Markaan wuxuu yidhi gabadhan saas usoo gursaday labadii bilood ee nolosha hagaagsan aan ku jiray, 2 bilood bas aan wuxuu yidhi sida bini aadanka u nooleen, 2 bilood marka ii dhammaatay noloshaydii jaxiim bay isu bedeshay, jaxiim dee madaxayga baa saas mijaha looga rogay. Labadaas bilood wuxuu yidhi markaan ku jiray shaqada inta aan qabanayaan sugi kari waayi jiray. Saacadaha waxay igu ahaayeen 8da saacadood ee aan shaqaynaya waxay igu ahayd 80 saacadood, saasaan usoo ordayay. Haddana wuxuu yidhi shaqadu markay dhammaato meel kale oo aan tago, meel kafey oon fadhiisto, qof aan cabaar la joogo, qof dukaan loon dukaankiisa intaan hor fadhiisto la sheekaysto, meel aan waqtiga iskaga lumiya waa inaan raadiyo. Ana gurigii markaan saas u tago, Asma waxay leedahay wiilkayga waxaas u baahan yahay, baaskiil noocaas u baahan yahay, kaba qaali oo noocaas u baahan yahay, saacad noocaasuu rabaa, maxay buu rabaa, lacag keen, lacag keen. Wuxuu yidhi marka waxaa jirta beer yar oo magaalada aan deganahay banaankeeda aan ku lahayo, aabbahay aan ka dhaxlay. Dhulal iyo guryo iyo beere iyo waxbuu lahaa buu aabahay markuu dhintay, aniga walaaladay markaan hantidii qaybsanay, aniga beer baa igu soo hagaagtay, beer yaroo waxoogaa beer aad u weyn ahayn, laakiin beer wuxuu yidhi bil kasta dee lacag ay kasoo go'do, wax ku beeran yihiinoo wuxuu yidhi shaqayso beer irmaan ah baan lahaa.
Markii wuxuu yidhi anigu xaaskayga ay ii joogtay Umu Cabdallah iyo macal carruurtayda waxbarashadooda iyo waxyaalo kaloo khaasa markay yimaadaan baa beerta lacagteeda lagu dabari jiray. Wixii kale beertaas iyo lacagteeda wax la iska ururiyo markii loo baahdo uun lasoo baxsado, markii loo baahdo la isticmaalo. Waxa mushaharkaygaasi caadiya noogu filnaa waa Umu Cabdalla iyo saddexdeeda carruurta, iyo wuxuu yidhi aniga iyo Umu Cabdalla shanteeda qof mushaharkaygaa noogu filnaa. Hadda wuxuu yidhi anakoo saddex qof bes ah, wiilka yara Siciidii aniga iyada naguma filna mushaharkii. Markasta waxay leedahay lacagta beerta maxaad u kaydsaa, lacagta beerta keen, akoonkaaga lacag baa ku jirta. Markaas saas u imaado wuxuu yidhi muranka iyo doodan gale waxaa laga yaabaa labada hameennimo inaan hadal ku gaadhi saan u hadlayo. Madaxii baa i xanuunay, dhiigkar degdegaa igu dhacay, timihii oo dhan baa iga ciroobay, waan rafaaday. Wuxuu yidhi waan adkaysan kari waayay carruurtaydii markaan la hadlayna dhada dhibkaasa ay haystaa, hooyadiin ii soo celiya. Hooyadii ma rabto inay kusoo noqoto odaygan iyo gurigiisa iyo islaantiisan iyo ma doonayso. Guriga wiilkeeday ku nooshahay, si sharaf iyo karaamo lay u nooshahay. Ma doonaya tiri gurigan inaan kusoo noqdo anigu, hataa hadduu islaantaa furay gurigaa ka tagto kuma soo noqonay tiri, abadan dib inaan ugu soo noqonayn gurigaas. Haddaan wuxuu yidhi ciyaalkii la hadlo oon idhahda dhibkaasaa i haystaa, cunugan yarkee walaalkiina bal la hadla inuu idin maqlo. Waxaa laleeyahay aaba cunugan adaa dhalay, gabadhaana adaa qabo, waa xaaskaagii, mushkiladahaaga iyo mashaakilkaaga iyo hana dhex gelin anaga dhibka oo adiga qoyskaaga kaa dhex taagan, anaga hana dhex gelinin. Wuxuu ciyaalka way ii imanayaan, way isoo wacayaan, way isalaamayaan, caafimaadkayga xaaladayda iga wareysanayaan. Haddaan la soo hadal qaada Asmaa iyo wiilkeeda, xaaskaaga iyo ilmahaaga yarka anaga hana soo dhex gelinin, mashaakilkaaga xallisa adigu, isxalli isxalli baa la igaga baxayaa. Xaaskayga weyneedna wuxuu iima soo noqonayso, waxaan sameeyay ma garanayo, saan u fikirayan u yaabanaa. Wiilkii yaraa wuxuu ugu weynaaday, Asmaa ilmo damba may dhalin, cunugii wuu weynaaday, iskuulka marra wuu aadaa, marra wuu ka baxaa. Caruuraha bini aadamku wuxuu yidhi sanadkiiba fasal bay dhigtaane, isagu hadduu doono 2 sano iyo bar buu wuxuu dhiganayaa hal fasal, marra wuu ka bixi iskuulka dee marra wuu ku noqonay, si caadi oo hagaagsan uma dhiganayo. Wuu soo weynaaday, wuxuu yidhi cunug yaraa wuxuu soo gaadhay 15 sano. 15 sano markuu saas usoo gaadhay baa wuxuu bilaabay, markii hore hooyadii baa dhihi jirtay lacag keen, Siciid lacag buu rabaa, Siciid waxaan uu rabaa, isagu inuu yidhahdo lacag sii, lacag baan u baahnahay. Galabtii wuxuu ku leeyahay lacag sii, oo subaxii markaan sii baxay lacag sii, oo markuu arkay wuxuu markii dambe waan yaabay, ilmuhu lacagta xaguu geeyaa, muxuu ku falaa, war lacagta sidee tirahdaa, maya waxbaan kusoo iibsanaya, maya waxbaan u baahnahay. Waxaan arkaa buri marka isagoo xanaaqsan oo hooyadii ku qaylinaya. Markii dambe waxaan fahmay buri ilmahan inuuba cayaal xunxun intuu bartay daroogo uu isticmaalo, lacag siiyuu leeyahay. Marka haddii la siin waayo lacagtaas, alaabta guriga taaloo dhan wuu jajabini, oo hooyadii wuu la dagaali, oo aniga wuxuu wuu ila dagaali, xaafadda dhan dee saas u qolbaa gadin, waa in lacag la siiya haddii kale. Anigoo wuxuu yidhi khaatiyaan la taaganona ilmahan xunkaas sidaan idhahdaa, ma xidhaa, meelaha carruuraha lagu dhaqan celiya ma geeyaa, oo wuxuu yidhi ka fikiraya sidii aan odhan lahaa bay waxay isdagaaleen carruurihii ay isla socdeen. Cunug ka mida mindi buu gelgeliyey, marka wiil buu mindi geliyey. Wuxuu yidhi waa la xiray cunugii. Markuu cunug mindi geliyey baa la xiray, mudduu xidhnaa maadaamuu yar yahay oo markaas uun 15 sano uu jiray, mudduu xidhnaa, muddo wuxuu yidhi sanad ka yar buu xidhnaa, waa la soo daayay. Intaas uu xiran yahay xataa wuxuu yidhi ma nasan karo, guriga si raaxale uma joogi karo. Wiilkii saan weeyaan, wiilkii maan aadno, wiilkaygii maad u doodid, wiilkaygii maa sidan tira, walaale iga aamus. Markaan idhahdo cunuga waa la xukumay, xukunkiisa ha soo dhamaysta, xabsiga markuu kasoo baxaan arkaynaaye. Wuxuu yidhi waxay leedahay haa waad aamini leedahay sooma inuu guriga ka tegay wiilkaygii, inuu xidhan yahay waad aamini leedahay soo maaha, aan kaa nastay iga aamus, ha si fiican u naso wiilkayga intuu xabsiga kasoo baxayo. Waxaa igu balan xabsiga markuu kasoo baxayo inaan kugu diraa, inaan kuu sheegaa, inaan saan idhahdaa. Ilmaha yarkay wuxuu yidhi aan jooginayo doodiisii murankiisa islaantaasi madaxa igaga cunayso waagu iigu baryaya. Waan weynaaday anigii, shaqadii wuxuu yidhi retire baan ka qaatay, mushaar yaroo waxaa la ii qoray marka howlgab ah. Waxay tiri mushaharkii naguma filna, lacagta beerta kasoo baxaysa xataa naguma filna, annaka lacag baan u baahanahay. Cunugiina xabsigii uu kasoo baxay, iskuulkiina khalaas wuxuu saasuu kaga tegay markuu xabsiga kasoo baxay. Waxay tiri marka lacagta beerta kasoo baxaysana naguma filna, mushaar yarkan yarkiina naguma filna, haye maxaan sameeyaa marka, lafahayga maan kuu shidaan lacag kaaga sameeyaa? Maya, waxay tiri beerta gad, beerta dhan gad, beerta iibi, markaad beerta iibisid dukaan ku furo, kadibna dee nin ganacsada aan noqo, ayr dukaankaagaas, dukaanku ilaan ma dhib badnay, qof shaqaale ahaa dukaanka kaaga shaqaynaya, adna waad la joogi, korkaasaad kala joojooga, waad la xisaabini. Maya beerta ma gadi karee, carruurtayda kalaa beerta ila lehe, yacni beerta waxay idinka dhexaysaa wiilkan Saciida iyo saddexdaa kale carruurta iyo aniga iyo adi iyo xaaskayga kale, kuulli waa la isla wada leeyahay beerta, seen u gadaayo dukaan idinka idinku furaa? Maya, wuxuu yidhi beerta inaad noo gadaan jirta. Wiilkii yaraa wuxuu igu soo dirtay, aaba beerta maad noo gadid, dukaan maad noo furtid, carruurta walaalada iga waaweyn waa dad waaweyn, way isku filan yihiin, lacag uma baahna, anaa yar, anaa in la ibiilo u baahan, ani ima jeclid, ani ima rabtid, ani ima rabtid. Wuxuu yidhi markii dambe waxaan go'aansaday inaan beertii gado.
Carruurteydii baan u sheegay, gabadhii iyo labadii wiil. Waxaan idhi buri, beertii waan gadayaa. Wiilkii yaraan wuxuu wuu guursaday markaas. Beertii waan gadayaaye, oo dee waad ogtihiin aniga shaqadayda inaan howlgab ka qaatay, wax yar mushaharaan qaataa iguma filna, beertii baan gadayaa, waxaan rabaa inaan dukaan ku furto. Carruurteydi waxay dhaheen buu yidhi, gado saad rabtid yeel, adaa iskale, waad gadan kartaa. Hay, waan gadan karaa, laakiin hadda qalad aabaha ii fahmina, waxaan rabaa inaad i fahamtaan oo dan iyo duruuf baa igu kalifayso. Waxay dhaheen buu yidhi, qalad kuma fahmin, annagaa lacag kuugu daraynaba, soo ganacsi ma furanaysid, hadday lacagta kugu filnaatana khayr, haddii kalena lacag baan kugu darayna. Wuxuu yidhi labadeedi wiil lacag bay iigu dareen, dukaan weyn oo elektroniga lagu iibiyaan furtay. Dukaanka marka dad baa ka shaqeeya. Wuxuu yidhi anigu subaxii dukaankaasaan tagaa, Asmiya wiilkeeda buuqooda dartii baan subaxii, wuxuu yidhi, qofka dukaanka ka shaqeynayaan la furaaba, dukaankaasaan tagaa, maanta dhan dukaankaasaan ku maqnaadaa, caawa dhan. Markaan soo daaho, haddaan soo daaho yidhi oon israahdo ha seexdaan Asmiya wiilkeedii, hadda guriga markaad tagto buuq iyo lacag keen iyo dood bay ku gelinayaan, dukaanka iska joog. Wiilkay ii soo diray, wuxuu yidhi dukaanku iigu imanay. Haye oday, maxaa usoo rawaxi la'dahay buu marka dukaanka ka dhex qabanaysaa, saacaddu way dhammaatay, soo rawaxdee oo kaale guriga imow. Wuxuu yidhi xilligii baan soo rawixi, gurigii baan imaanay. Guriga markaan imaado, wuxuu yidhi, hadda in yar oo ixtiraama islaanta dhanna ilmaha ii hayso, ii dhashay iima hayso, cunugana si alaala si hooyadii iila dhaqmayso unbuu iila dhaqmaya, isaguna wuxuu arkayaa hooyadii. Midda kale intay mayaca iyo koolkooliska ka badisay yuu mayac dartii xataa daroogo u bartay, uu dad u dilay, uu xabsi u galay, waxbarashadii dhanayd uu uga tegay. Waa wax dee dalac iyo dalaalka intii ka badisay buu isaga dhanba uu madhaadhacay. Wuxuu yidhi saas markaan usoo galayo lacag waa inaan siiyaa cunuga, markaan sii baxayo lacag waa inaan siiyaa. Wuxuu yidhi waan xanuunsaday anigii, islaantan iyo wiilkeedan saan uga fikiray waan xanuunsaday, wadna xanuun baa igu dhacay. Waxaa laygu yidhi buri wadnaha ku xanuunaya, waxaad u baahan tahay in lagu qalo oo qaliin aad martid, qaliin aad gashid. Qaliimada wadnuhuna waa qaali, waa lacag badan. Waxaan idhi anu qof weyn baan hadda, qaliin wadnana ma geli kara saacaddani, dawo kaalmaantii hala isiiyo, intaan dhimanayay saacadaydu ka dhammaanayso dawadaasaan iska qaadanaya. Dawadii baan muddo dhowr beri qaad qaadanaya. Wuxuu maalin baan zaa'id u xanuunsaday, isbitaal baa la idhigay. Carruurtaydu way maqleen, isbitaalkii bay iigu yimaadeen, xaaskaygi weynaa isbitaalkii bay iigu timid. Koomadii baan kasoo baxay, saddexdii carruurtahaa iyo hooyadooda oo ila jooga. Asmiya wiilkeediina dukaankii bay gadayaanba, odaygii wuu dhintay bay malaha isleeyihiin, dukaankiibayba gacanta ku dhigeen oo leeyihiin dukaankaan gadanaynaaba, dhimo haddaad rabto isbitaalkaa kasoo bixin. Xaaskaygii weyneyd iyo wuxuu Umu Cabdallah iyo carruurtii baa ii yimid, waxay dhaheen ha lagu qalo, maxaad qalliinka u diidaysaa? Maya, waxaan idhi buuri aan qalliinkan uuna lacag badan yahay oo waa muklif, yacni lacagtiisu way badan tahay, haddana qof weyn baana anigu wadna la qalayo waxaas maba rabo, daawaan iska qaad qaadan intaan ka dhimanayo. Xaaskaygi weynaad waxay tiri maya, waad qaldan tahay, carruurtaadaa kaa bixinaya lacagta, wiilashaadaa kaa bixinaya, waxaad u baahan tahay iyagaa ku siinaya, ma lacag dartiibaad caafimaadkaaga iyo lacag midkee kuu muhiimsan? Maya, waxaan idhi ani xataa lacag waan hayaa, qalliinkan aanan rabin. May, waxay tiri aduu Umu Cabdalla iyo carruurtii wuxuu geesaha iga mareen, waxay iga dhaadhiciyeen oo igu qalqaaliyeen in qalliinka la sameeyo. Sidii baa qaliinkii la iigu sameeyey, qaliinkii waa lagu guulaystay, waan fiicnaaday. Wuxuu yidhi isbitaalka markii la iga soo saarayay waxaan lahaa yaa laytanii, ilaahayow carruurtaada mid ka midi muu yidhaahdo un anaa ku kaxaysanayo gurigaygii ku geysanaya, ilaahow gurigii Asmaayeyna igeynin, xagee kaloo la igeyn dee. Sidii la iisoo wadayba wuxuu gurigaygii la i keenay, ma dhihi karo gurigaygii naxariis kuma hayste ha igeynina, islaantaas iyo cunugeedu waa laba qofoo inkaar qabo iima naxariisanayaan, ha ii geynina ma dhihi karo. Wiilkayga weyn haddaan dhihi lahaa adigo ikaxayso gurigaaga aan tago, wuxuu yidhi hooyadii baa la joogta, hooyadiina ani iskuma fiicnin, waan ka xishoonayaa. Wiilka yar mar dhow unbuu guursaday oo ma raba gurigiisa inaan tago. Gabadha wuxuu yidhi iska badaaba gurigeeda, waan ka cabsanaya, waan ka xishoonaya. Anoo wuxuu yidhi aan rabin baa gurigaygii la i keenay, oo yacni niyadda uun iskale carruurtan intay ilaahow intay ku fahmaan may guryahooda ku geystaan, iyaguna gurigooda inay geystaan ma rabaan. Midda kale dee dhibka i haysta ma oga, dhowr jeer baan isku dayay buuri inaan u sheego intaana xanuunsanin. Warka waxay iigu soo koobaanun isxalli adigu, islaantaadii wiilkaagii afaarahaaga anaga hanala soo geline, mushkiladahaaga adigu xalliso. Laakiin de waa carruur wuxuu yidhi igu xidhan oo isoo wacaya, aabasee tahay, ma fiican tahay? Markaan dukaanka furanay wuxuu yidhi lacag bay isiiyeen, beertii inaan gato way ii ogolaadeen. Carruurtii wuxuu yidhi waa carruur wanaagsan oo baari ah, laakiin anaa wuxuu yidhi islaan haddee oo qubo qabta intaan guursadaba ilmo yaroo kasii daran oo qubo qabay wuxuu yidhi ii dhashay, markaasay adduunyadii igu cadaabeen. Waxaan idhi marka Asmaa gurigeedii markii la i keenay, wuxuu yidhi muddo joogay een fiicnaaday een daawadeydii qaadanayo, ee wuxuu yidhi xaaskayga weyn isoo booqanayso, ee wiilkayga labada wiil iyo gabadhu ay soo booqanayaan, ee ii imanayaan, maalin kasta qof ii imanayo, ee waxaan u baahanahay oo dhan ay ogaanayaan, een fiicnaaday baa waxaan go'aansaday buuri marka anu maadaamaan xanuunsanahay dukaanka inaan iska xidho. Wuxuu yidhi dukaanka waan iska xidhay, farahan ka qaado, waxaan waan xanuunsanay, dukaanna ma xisaabin karo, dukaankan faraha laga qaado. Midda kale waxaan ka cabsaday buuri wiilkan yar intuu yidhahdo dukaankan aan gadaya, aabahay wuu xanuunsan yahay, anaa dukaanka mas-uul ka noqonay, dadkaa dukaanka jooga inuu dukaanka ka kala eriyo, dukaankan aan gacanta ku dhigin intuu dhaha lacagaha uu khasaariyo, daymo i geliyo, i wareeriyo dukaanka. Wuxuu waxaan go'aansaday marka inaan xidho.
Dukaankii waan xidhay. Dukaankii saas markaan u xidhay, Asmaa khalaas way xanaaqday, way waalatay. Waxay tiri wiilkayga yar ilaa hadda iskuulna ma dhigtee, waxbarashana kuma jire. Wiilku wuxuu yidhi marka 16 sano meelahan buu jiraa, 15 jir buu ahaa markuu dadka tooreynaya la xidhayo, iskuulka dhan uu ka tegayay. 16, 17 meelahaas unbuu jiraa. Wiilka dukaanka ku wareeji, isaga sii ku qorba, magaciisa ku qor oo dukaanka isaga ha qaato. Mana waxaan idhi bui ilmahan wuu yaryahay, dukaanna mas-uul kama noqon karo, ciyaalo xunxun oo dibjiriina iyo dad aan waxba baranin iyo dad waalwaalana saaxiib buu leeyahay, dukaankana wuu khasaarini, looma dhiibi karo ilmahan dukaan. Marka dukaankan deyme iyo hawlo intuu igelin lahaa ha iska xidhnaado. Haye, waxay tiri marka wiilkayga waxba uma ogolide, waan ku ogahay inaadan wiilkayga rabin, waan ku ogahay inaadan wiilkayga jeclayn, waan ku ogahay inaad carruurtaada kale uun rabtid, carruurtaada kale uun jeceshahay ooda wiilkayga doonaynin. Waxaan kaa rabaa guriga inaad ani igu qortid. Gurigee? Gurigan aan degannahay dee waa gurigii. Wuxuu yidhi hadda Umu Cabdalla shilin shilin ku dar, shilinkay heshaba in yaroo dahaba ku iibso, garaam dahaba garaam dahaba ku dar, rafaad biilka suququl iskaga dhig iyo silac lagu dhisay. Markaasaan idhi buu yidhi Allahu akbare, imaba ogaba gurigan sida lagu dhisay. Markaasay rabtaa iyadoo shalay timid inay gurigan qaadato, walle inaanu kugu qoraynin. Maya, waxaan idhi buri waxba idinkuma qorayo, carruurteeda waaweyn iyo xaaskaygaba waxba kuma qorna, idinkana waxba idinkuma qorayo, dukaankan idinkaale, gurigana idinkaale, markaan dhintana waad u simantihiin, qaybsada. Waxay tiri may, adu waad xanuunsan tahay, wadnaha lagaa qalay, biaya laxdaad iska dhiman kartaa. Oo meeqo qofaan wadnaha laga qalin xataa ciddi laga haynin baa dhinta, ma wadna xanuun baa loo dhintaa? Markaad dhimatidna carruurta wiilkayga waa laga badan yahay oo carruurtaada kalaa ka badan. Islaantaas waxay haysataa saddex caruura, anna waxaan haystaa hal cunug. Aniga cunugayga, aniga cunuga inta saasna loo qabtaa banaankana loo tuuri, gurigana iyagaa qaadanaya, dukaankana iyagaa qaadanaya. Wiilkaygana wax yar baa kusoo hagaagay dhaxalka, aniga wiilkayga wax yar baa nagu soo hagaagay. Waxaa yarna hadday rabaan lacagnimay noogu celinayaanba, dukaankana way qaadanayaan ilaa way naga badan yihiin, gurigana way qaadanayaan. Haye, maxaan idiin sameeyaa? Wiilkaygana dukaanka ku qor, anigana guriga igu qor. Maya, waxaan idhi waxba kuguma qoraye, shaydaanka iska naar. Wiilkana wuu yaryahay, mas-uuliyadba hadda maba qaadi karo, waxna laguma qori karo, mana qaangaadhin, hay wareerinin. Marka wuxuu yidhi halkaasoo kale baroor la fadhiisatay, wabaa waxba iguma qoray, sidee aniga ima jecelid, wiilkayga ma jecelid, aniguna maxay ahayd waxaan rabaa in waxaad rabtaa inaan ku hayo oon ku daryeelo oon maanta dhan. Wuxuu yidhi cuntooyinka adag iyo waxbaa la igu yidhi iska ilaali, cuntooyin khaas ah loo sameeyaa la yidhi. Marka waxyaale la shishido, la isku dardaray iyo shooraba iyo bahashi maxaa la dhahaa mishaari, waxa ha loo sameeyo oon maanta dhan wax kuu sameeyo, oon maanta dhan wax ku siisiyo, waxbana naguma qoraysid, haa inaad wax noo samaysa ma rabtid. Wuxuu yidhi iyadoo ooyeysa buu wiilkii yimid. Wiilkii wuxuu yidhi anigii xanuunsanaa waaba kasaas intuu ii qabtay gebigaygiiba kulleetiga igu dhigayba, hooyaday maxaad u dishay, hooyaday maxaad ku samaysay, hooyaday maxaad ka rabtaa, war waxba kama rabo, war waxba kuma samayn, iyadaa iska ooyeysa, war ma taabanin anigu. Wuxuu igu yidhi buri dhegeyso, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, xanuunkaaga iyo wadnahaa lagaa qalay ma garanaye, maanta inta ka dambaysa haddaan arko hooyaday ooyeysad ku ooyeyso hooyaday kow inaan kaasin hadda saasaan kuu qali waan ku birayn buu igu yidhi, carar bal kaas hooyaday maalin dambe ha ooydo. Markaasaan wuxuu idhi anigii iska ooyay oon iska ilmeeyo oon idhi yaa weylatii, alla carruurtaydii baariga ahaayo, alla Umu Cabdalla iyo carruurtii ay dhashay oo Ilaahay jannadii ha idin geeyo. Umu Cabdallana wuxuu yidhi maalinkaan idhi waan guursanaya, intuu wiilkeeda weyn xanaaqay wuu yidhi hooyaday maxaad guriga uga saaraysaa, hooyadii gurigeeda gabadh kale ha ku guursanin, haddaad guursanaysa meelaha orodoo gabadh kale gabadha kaleed guursanaysa yacni magaalada dejiso. Bay tiri waryaa us, hooyadabaad saa ula hadlaysaa, aabbahabaad saa ula hadlaysaa, ceeb bay tiri, aabbaha saa ulama hadli kartid, waa aabbaha caasi waalideynimo iyo caaqnimo kuma barin bay tiri, anigu kuguma soo barbaarinin, ulama hadli kartid aabbahaas, aabbaha markaad la hadlayso waa inaad codkaaga kor u qaadin. Tanna wuxuu intay kibir ku oyday, kibir iyo guriga maad igu qortid buu wiilkeedina wuxuu yidhi handadayaa uu leeyahay wallahi inaan ku dila, xataa may oranin buu war odayga ka leexo wuu xanuunsan yahay, aniga dhan saasaa la ii qabtay buu hadda nin weyn oo 17 sano jiro inta la kibriyey si xadka baxa loo koriyey maan iska celin karaa. Wuxuu yidhi anaaba xanuunsanaya saas. Wuxuu yidhi shaadka iigu ceejiyey, uu yidhi bal carar wakaas hooyaday ha oyda maalin dambe anad hooyadii ka oohin. Wuxuu yidhi khalaas, waxaan idhi markaa alla maxaan sameeyaa, alla sideen yeelaa weli. Wuxuu yidhi marka Abu Cabdalla waxaan ka cabsanaya weli ka xishoonayaa oon ka khajilayaa inaan carruurtayda ku idhaahdo gurigan ma doonayo, islaantan iyo wiilkanaan uga tegayaay, kaalaya oo guryihiina igeeya inaan dhaho. Wuxuu yidhi waan ka xishoonayaa, ma dhihi karo. Dukaankiina weli wuu xidhan yahay, xataa alaabtii dhex taale wuxuu yidhi waan ku xidhay, farahan ka qaado, waxaan saas ha u xidhnaado. Wiilkan iyo islaantan haddii wuxuu yidhi intaan islaantan idhaahdo waan furayaa idhaaf, wiilkaagana haddaad doonto kaxayso, biil baan siinaya oo lacagtayda ritaayirkan idinka idiin saxiixaya xataa haddaan dhaho, wuxuu yidhi saa igagama dhammaanayaan, wiilkana igu soo diri, wiilkan iyo carruurtaa kale walaaladii ahay isku diri, Caruurtaasuu aabahaa jecel yahay, caruurtaasuu guriga ku qoraya, caruurtaasuu dukaanka siiya, carruurta intay dhahdo inuu wiilashaas iga dilaan ka cabsanaya buhi, ama uu mid kamida dilo ama uu labadoodaba dilo. Haddaan, wuxuu yidhi, iyada gurigan ku qorana oon wiilkeedana dukaanka ku qorana, waa say rabto. Markasta waxay ileedahay buuri, wiilkana dukaanka ku qor, anigana gurigan igu qor, markaasaan si fiican kuu haynaynaa. Wuxuu yidhi cunto fiican iima samaynayso, oo haddaan maanta dhan la hadlayoon lehay asmaay waxaan ii keen biyo, daawo aan biyo aan daawadan ku liqa ii keen, wuxuu yidhi iima keenayso oo ilama hadlayso oo iima soo jexjeexayso oo iima soo jawaabayso. Maxay rabtaa? Gurigan inaan ku qoro, waxaadan raba ii samee, markaasaan anna kuu samaynaya waxaad rabto oo cad bay igu tiri. Haddaan, wuxuu yidhi, hadalkeeda yeelana oon gurigan ku qorana saas, hadda waxaan hubaa buuri maalinkan ugu qoro, maalinka ku xigta inay idii wiilkeedu i dilayaan, sun inta ii qasaan kow ay iga siinayaan oona noolaanayn. Wuxuu yidhi talaa fara ka haadsan oo dhiiqa caadi aan ku dhex jiraa, dee wax allaala waxaan sameeya ma garanay. Oday weyn baa dhahay, 70 sano jira, wuxuu yidhi, oo aan shaqayninoo mar hore lacagtii muxuu ahaa shaqadiisii howlgab ka noqday. Waan xanuunsaday, dukaankayga, wuxuu yidhi, waan iska xidhay, oo dukaanku dee isagoo furan, isagoo odaygu xanuunsan buu furnaan karay oo u shaqayn karo, dad shaqaalaha u hayay. Cunugaan yarkaa dartii baan, wuxuu yidhi, u xiray. Dukaankiibuu saa u dhex wareegayaa, dadkaas dukaanka ka shaqaynaya ammaanka ma helayaan. Dukaanka aabahay baa leh, anaa mas'uulka, anaa maamulaya, anaa ka shaqaynaya, meesha ka taga buuri. Dadkaas wuxuu kala eryayaa, hadhowna dukaan baa gacanta ku qabanaya, intuu dhaho lacagta khasaariyu dayma i gelini. Haddaan wiilkan iyo hooyadii dukaanka iyo guriga ku kala qoro, wuxuu yidhi, aniha daqiiq way igaga takhalusayaan. Haddaan islaantan ku idhaahdo adiga wiilkaaguba idhaafa, idinma doonaya adduunka, meeshaad rabtaan ka taga, wiilkay wiilashaydaas kaleen dhalay iyo gabadhaas waxay ku diraysaa wiilkan ama iyada dad kale u adeegsanaysa. Wuxuu yidhi carruurtaas iyo reerkaas inay iga dhibaateeyaan baan ka cabsanayaa. Haddaan waxay rabaan oo dhan u sameeyana, ani inay dhib ii geystaan baan ka baqayaa. Dadkaas sidaas een ka baqayaan haddana la sii noolahay buuri, oon guri kula noolahay oon la joogaa. Marka xilligan sheekadiisa uu soo warinayay, wuxuu hadda anigu waan wanaagsanahay, dukaankiina weli wuu iska xidhan yahay, wax lacag iyo dhaqaalihii kharash haddaan u baahdana carruurtayda ay siiya, iyaguna lacagtii odayga howlgabkiisii bay qaataan, Asmiya wiilkii. Wuxuu yidhi wiilkiisay uga dhaadhicinaysa aabbaha kuma rabo, wuu ku necab yahay, carruurtiisa kaluu rabaa, aabbaha kuma doonayo, buu cuqdad iyo cadaawad ii qaado. Wuxuu yidhi wiilka yidhi inaan aabbo u ahay maba ogaba, waalidnimo maba ii ictiraafsanaba. Haddaan la hadlayoon maanta dhan xataa siciidoo leh hal mar aabba ima odhanay, maxaad rabtaa, maxaad doonaysaa, haye khayr shfiig buu ilaahay buu yidhi. Markuu ila hadlayo maxaa jira camal, sida qof qariib oo jidkaas marayo, haye wiilka yarkow yiri oo kale buu wuxuu yidhi iila hadlayaa. Wax alaala waxaan sameeyey ma garanayo. Bal odaygan fiiri dhibaatadu isu geystay, isagoo islaan baariyadoo raaliya haysta oo caruur baariyaala dhalay way u joogaan, buu masiibo caadiga guriga soo gashay intuu islaantiisii guriga ka saaray. Wax biirsa wax beel bay dhashaa ma maqli jirtay? Wax biirsa wax beel bay dhashaaba practicala ku dhacday dee odayga, run ah life bay ugu dhacday. Marka uu qisadiisa soo warinayay, marka wuxuu yidhi waxaan ku fikirayaa guriga iyo dukaankaba inaan xaaskayga weyn ku qoro. Asmaa iyo wiilkeeda saan u lehay waan idinku qorayaaye suga, idinkaan idinku qorayaaye suga. Waxaan rabaa mar allaala markaan dhinto ay yidhaahdaan dhaxalkaa la qaybsanayaa inay ku dhacdo dee sadmadii cimriga oo ay arkaan dukaankan iyo guriganba inay islaanta kale ku qoran yihiin. Markaan saas ku fikira, haddana waxaan isleeyahay buu yidhi armay tahay sidaasi xaqdarro, wiilkan aad dhashay ileen hantidaada carruurtaada kale ula siman yahay. Hadduu xaaskiisa weyn ku qoro, islaanta yarna waxba kuma yeelanayso, wiilkuna waxba kuma yeelanayo, moogtay. Haddana waxaan isleeyahay buu armay saasi ay dulmi iyo qalad tahay. Haddana wuxuu yidhi dhimashada ilaahay baa gooraan dhimanayo maba ogee, dadka noocana guri kulama noolaan karo, gurigiina kama eryi karo, carruurtayda guryahoodiina ma aadi karo, wax alaala waxaan sameeya ma garanayo yidhi. Islaantayda weyn gurigee dukaanka ma ku qoraa? Carruurtayda ma u soo bandhigtaa dhibka i haysto? Ma idhaahdaa dhibkaasa i haystay, idinka aan idinla noolaado? Asmii wiilkeeda intaan guriga ku qoroon siiyo ma uga qaxaayo, ma uga guuraa? Dukaankana carruurtayda ma ku idhaahdaa qaata, iyadii wiilkeedana guriga miyaan siiyaa? Xaaskayga weyn maadaamaan dulmiyo oon qalad ka galay, iyada guriga ma ku qoraa iyo dukaankaba? Asmii wiilkeedana sifir ma uga dhaqaaqaa? Waxaan sameeyo ma garanayo yidhi. Marka qisadiisa markuu soo warinayay wuxuu yidhi hala ila taliyo. Dee dadka inta ugu badan waxay kula taliyeen caruurtaada u sheeg dhibka ku haysta, inaadan islaantan daryeel ku haysan ood lafahaaga uga baqaysid oo wiilkani caasi yahay. Inuu wiilkani, wuxuu yidhi, caasi yahay, islaantana ay caasiyad kala tahay, carruurteedu way og yihiin, laakiin danka ma laha. Waxay leeyihiin adaa guursaday, adaa keensaday, cunugana adaa dhalay, xamil qaladkaaga iyo mashaakilkaaga xaliso bay wuxuu yidhi mar walba iyo odhanayaan. Laakiin hadduu usoo bandhigo uu yidhaahdo dhibaatadan i haysata Dee xadka bax weeyaanoo dadkan lama noolaan kara, idinka aan idinla joogan guryihiina ku noolaado. Dabcan way aqbalayaan oo kolley oo guryahooda inay ku noolaadaan way u yeelayaan, ama Asmi wiilkeeda intay ka kaxeeyaan bay dee meel ka saarayaan. Marka Asma iyo wiilkeeda wuxuu carruurtayda haddaan u sheego meel way iga saari karaan oo guriga way iiga saarayaan oo yacni agtaydii agagaarkaygaba way ka dheeranayaan. Waxaan ka baqayaa bui inay carruurta iga dilaan oo dhagar iyo mishin ay u maleegaan, oo islaantana tirahdo wiilka aabbaha gurigii buu inaga saaray, carruurtiisi waaweyneed baa inagu diray, islaantiisi weyneed buu soo ceshaday, dil oo meeshaas dil iyo masiiba ay ka dhacdaan. Wuxuu yidhi ka baqayaa, sababtoo ah wuxuu yidhi Asmaa iyo wiilkeedu waxaan lacag iyo hanti iyo hunguri waxaan ahayn oo sharci oo kaloo xidhaa maba jiraba. Cajaa'ibatu dunya, wallahi waxbaa qabsada odaygii. Dadka inta ugu badan marka waxay kula talinayaan dhibaatada ku haysata intaad u sheegatid carruurtaada, carruurtaadu xal ha kuu keenaan, ama Asmi wiilkeeda meel ha kaa saaraan, ama adiga intay ku kaxeeyaan wiilkaaga weyn ee hooyadii ay la degan tahay mooyaan adna ka yar la deg oo wiilka yarkaa gurigiisa deganow joog, ama Asmii wiilkeeda inta lagaa kaxeeyo lacag la siiyo islaanta furtida wiilkana meel lagaa saaro, gurigaaga ha lagugu hayo, islaantaadii weyneedna gurigaaga ha kuugu soo noqoto. Xaaskii weyneedna way diiday, gurigaas abadan weligay baana kusoo noqonaynin bay tiri, meel baaban si sharaf la ugu noolahay, maxaa igu soo celinaya gurigaasi, ninkaas iga daldoorsaday inacay, gurigiisa kuma soo noqonayo. Odaygii dee talaa ku jaha wareertay, talaa ku ciirtay, talaa igu caddaato ila cayn wareegtay, ma maqli jirtay? Isagoo tala ku caddaatay ku cayn wareegtay buu sheekada soo wariyay. Laakiin dadka inta ugu badan waxay kula taliyeen inuu carruurtiisa u soo bandhigo, uu u sheego dhibaatada haysataa, uu iskaga guuro Asmiya wiilkeeda, carruurtiisa la dego dukaankan iyo gurigana haddaad doonto Asmiya wiilkeeda sii. Dadka qaar waxay dheheen haddaad waxba ha siinin islaantaas iyo wiilkeedu dad wanaagsan ma aha, haddii wax walba la siiya saa kaagama hadhayaan. Marka wallaahi odaygaas miskiinka waaban u naxayba, waaban u naxayba, wadna xanuunka xataa iyagaa igu riday buuri, cimri deg deg caadiya igu rideen. Islaantiisii say u yartay wuxuu ay u qurux badan tahay, waad yaabtaa isbedel. Soo islaamihii wuxuu nimankii dumarka lama yidhahdo dumarka horgabooba, aabaheed baa la ii malaynayaa buuri, aabaheed islaantaydiisaan uga horgaboobay. Wiilkeeda gurigiisa iskaga nooshahay, gurigaasaa qayb laga dejiyey, fadhigeedaa loogu adeegaa, cidi kuma buuqdo, cidi ma canaanato, cid lama muranto, habi jawi degan bayba iska gashayba. Cajiib. Hooyo walba marka, hooyo walba ilmahee sida iyadu ay tahay unba horta ilmaheedu noqon. Midda kale, dadka qaar oo waxaa jira ilmahoodu labada waalid mid ka mida waalid yacni raalli ku ahba inuu caasi ku noqdo, hooyo raalli ku ah ilmaheedu inay aabbaha caasi ku noqdaan. Hadduu ilmuhu aabbaha caasi ku noqdo, hooyadana wuu ku noqon. Hadduu hooyada caasi ku yahayna oo aabbuhu raalli ku yahayna, aabbahana wuu ku noqon. Ilmuhu aslanba hadduu caasi noqdo cidna uma joojinay, aabbo, eedo, adeer, awow, habaryar, hooyo, cid uu ixtiraamayaa ma jirto. Ilmaha yaryarkaana intuu ilmuhu yaryahay haddii akhlaaqda aan loo hagaajinin oon la tarbiyeyn oo mayaca iyo akhlaaq xumada iyo edab daradoo dhan loo horseedo, loo sii hor ordo, ilmo wuxuu noqon marka qayrkii iyo qayr ku-xigihiiba ka hadhay oo waxba aan qabsanaynin, cidna nala aan la noolaan karin. Laana gabadhan iyadoo dhowr iyo toban sano reer lahayd bay guursatay, uur bay yeelatay, way faraxday, ilmay dhashay, way faraxday. Farxaddii ilmo jacaylkiisay u wada u wada wada, ilmihii wuxuu soo baxay ilmo aan wax baranaynin oo aabihii xataa aan ixtiraamaynin oo iyada hooyadii dhashay aan ixtiraamaynin oo noocan ahayn dee bini aadan ba aan la noolaan karin oo aan la dhaqmi karin. Ma wanaagsan marka ilmaha in la kibriyo, ma wanaagsan ilmaha in lacagta laga badiyo, mayaca laga badiyo, wax wanaagsan ma aha. Qofka marka ragga ah hadduu xaas wanaagsan haysto oo caruur wanaagsan haysto oo reer wanaagsan uu u dhisan yahay, uu u dhaqan yahay oo nin dhaqan uu yahay, waxa u fiican oo u dambi yar oo u khayr badan inuu aay reerkiisa iska haysto, sidiisaa ku asturnaado, ileen wuu asturan yahay. Bal odaygan hadda isagoo nicmo ku nool buu intuu janno intuu ka dhex baxay buu naar lugihiisa ku doontay. Markaasay noloshiisii dee 100% darajo inta isbedeshay baa madaxiisii minjaha saas looga rogay hal mar, isagoo la ixtiraamayo, la karaamaynayo, sharaf laa waxaa laga dhigay qof aana cid ixtiraamaysaa jirin. Dhibaataa haysata xilliga qisadiisa uu soo warinayay wuxuu dee dhibaataa haysata, waxaa la yidhi qofkan waa qof ay dhibaata haysato, dhib buu ku dhex jiraa. Bal la taliyo oo ra'yigiina la soo wadaaga. Allaahuma najinaa min aafaat. Wallaahi bilaahi waa dhibaato. Ilmo yarood dhashay adduunka ha kugu kadeedo oo adduunyada ha kugu ciqaabo, waa dhibaato weyn bay, dhibaato ka weyn maba jirtabe. Ilaan islaan aad dhashay, islaan aad waxaan leeyahay qabtid ama oday ku qaba, haddaad isfahmi weydaan dhulkaa Ilaahay baad kala maraysaan dee. Laakiin ilmo yarood adigu dhashay adduunka ha kugu cadaaba, kaama tegayo, meel kaagama maqnaanayo. Lacag isii, hadda lacag keen, maxay ii samee, waan ku dili. Halkaa markay sheekadu maraysa, asxaabta qaaliga, Ilaahay ubadka baaraha inooga dhigay. Muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa. Commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo waxay ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Haddaad nala soo bilaabatayna halka nala soo gaadheen, samirkiina aad jannada ku geli doontaan insha Allah.
Fa amaanillaah, maca asalaama.